Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warmurtiyeed ka soo baxay shirkii odayaasha dhaqanka ee Muqdisho, odayaasha Hawiye oo afka furtay iyo macallinkii Farmaajo soo waxbaray oo sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay hoggaaminta dalka, cashar uusan isagu soo barinna uu ka arko inuu ku dhaqmayo. Odayaasha beesha Hawiye oo qorsheeyey in caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka laga sameeyo bannaanbaxyo ka dhana Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in bandow habeenkii ah lagu soo rogi doono dalka. Haddaba maxaa keenay bandowga xilligan Farmaajo uu qorsheynayo in laga hirgeliyo waddanka? Sidoo kale daawadayaal, waxa aad muuqaalkan ku daawan doontaan maamulada Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka wada hadlay dilkii afar askari loo geystay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan shir u socday odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a culamaa'udiinka, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed si weyn lagu taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, looguna digay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in awoodaha ra'iisul wasaare Rooble loo igmaday ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo amniga, taasina lagu tixgeliyo. Shirweynaha ayaa waxaa la sheegay in lagu adkaynayo in laga fogaado wax walba oo dhabar jebin karo habsami u socodka shaqada qaranka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha. Maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka ayaa sidoo kale ay ugu baaqeen odayaasha inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaare Rooble si waajibaadkiisa shaqo uu u guto. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa warmurtiyeedka oo lagu soo bandhigay in loo diyaargaroobo in la dhowro dimuqraadiyadda iyo dowladnimada haddii uu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhaga adeego baaqyada uga imanayo beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen, garab istaag dhammaystiranna u siin lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda Maxamed Xuseen Rooble sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, maadaama meel fagaaro ah oo baarlamaanka hortiisa ah loogu oggolaaday inuu qabto islamarkaana dhammaystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeedii, isla si la mid ahna mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka ra'iisul wasaaraha loo idmadayna ay ka mid tahay inuu mas-uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan la soo doortay. Sidaas daraaddeed waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah, iyagoo garab istaaggaasna uga heli doona taageero dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo maanta hadal ka jeediyey kulankaasi ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacdaray samata bixinta qaranka iyo taageerada ra'iisul wasaare Rooble, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil ee u dhexayso madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Nabadoon Xaad ayaa ugu horrayn sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho ka hor inta aan la iska qaban Farmaajo, waxaana uu yidhi: madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo waa inaan iska qabannaa, sababtoo ah diyaar uma ahan dalka inay ka dhacdo doorasho. Sidoo kale nabadoonka ayaa sheegay inaysan jirin wax ka fiican in la taageero ra'iisul wasaare Rooble iyo in la badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed oo wajahayo khilaaf iyo dib u dhac doorasho. Nabadoon Xaad ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sidoo kale sheegay inay weligood taageeri jireen ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu mudan yahay in lasii dhiirigeliyo si shaqadiisa uu uga soo baxo. Nabadoonka ayaa sheegay in dalka iyo weliba dadkaba ay ka soo daaleen khilaaf iyo dhibaatooyin, isagoo xusay in haddana dalka uu gacanta ugu jiro qolo ay fowdada ku cusub tahay oo aan daalaynin, sida uu sheegay.
Dalka iyo dadkaba waxaan qarannimo ahayn laguma hayn karo, lagumana badbaadi karo. Marka ummaddu inay qarannimadeeda difaacato oo hadday ka qalloocato ay toosiyaan oo cidda ka qalloocihii ay dhahaan waa kaa diidnay, cidda wanaagsanna ay taageeraan, mandaq saxa waay oo bulshada waxtarkeeda ka mid a. Taageerada ra'iisul wasaaraha waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa. Markii koowaad oon taageernana ma ahane, waa ka badan tahay oo in badan aan taageernay. Waxaan ku taageeraynaa geedi socodka doorashada, qarannimada, go'aanada uu qaatay in dhoweedba oo runtaan is leeyahay Waa badbaado qaran ama waa tiir udab dhexaad loo baahan yahay oo dalka iyo dadkaba faa'iiday horumar u ah. Marka ra'yigiisa wanaagsan iyo go'aanimihiisa ku taageerayna, in la dhiirigeliyo waa mudan yahay, in lala shaqeeyo waa mudan yahay. Far keliyii fool ma dhaqdo. Marka runtii ayadana waa shay muhiima. Waxay ahayd inaan hormariyo taageerada ama ammaanta aan u jeedinayo guddigii qabanqaabada oo shirkaa noo soo abaabulay oo noo diyaariyey haybadda badan leh, ayagana waa ammaanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay mudanal iyo marwooyin, meelo badana wax ka qaldan yihiin, dadkana waxaad moodaa kolba in wax laysu sheego mar walba lagama maarmi karo, hadday wax toosan yihiin iyo hadday wax qaldan yihiinba. Marka xilligan in laga gudbo oo geedi socodka doorashada aanu qalad naga gelin, si dalka uusan mugdi u gelin qarannimadiisu, waa shay kulligeenna faa'iido noo leh. Maxaa yeelay waa soo marnay fawdo, waa soo marnay dhibaatooyin kala duwan oo jihooyin badan ka imaanayay. Waagana waxaad moodaa tiim ay u cusub yihiin oon daalanayn aa faraha nala helay. Marka waxaan rabnaa inaan dhinac uga soo jeesanno qofka fiicanoo wadda xaqaho wadda saxa nagu wadana inaan taageerno oo la shaqayno. Qofkii wax naga qaldaana inaan yacni raban gacanta ka qabano, magacuu raba ha lahaado. Waxaan marka soo jeedinaynaa oon ra'yigeenna ku dhiibaynaa, ra'iisul wasaaruhu wadda sax uu ku joogaa, doorashada dalka wuu xil saaran yahay, shacabka Soomaalida waa taageereen, dowlad goboleedu waa taageereen, waxa caalamka loogu yeero oo runtii gacan xoog la kule ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda waa taageereen. Fursa qaaliyow haystaa, laakiin waxaa laga haystaa meelo kooban og tihiin tiim aan rabin sida ay rabaan ayagu hadday doorasho u dhacaysan doorashaba dhicin aa ku dhegan. Marka ayaga in lagu qayliyaaho waa mar waliba shay nala gudboon waay. Marka waxaan rabnaa dadku inay organized ahaadaan, inay abaabulnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa awoodda ugu weyn oo ummad yeelataa waa shacabka awooddiisa. Wax oday dhaqameed ma ahan, siyaasiyiinta ma ahan, koox iyo tiim midna ma ahan, waa shacabka waxaa laga rabaa awoodda xoogga leh. Wax wax ka hallaabayaan 99.9%na way ogtihiin waa shacabka. Maxaa yeelay nin boorsa la yimiday oo waaga ayadii ay u taal, waa haddii wax ka hallaabaan oo sow rabo uu yeeli waa iskiti karo, diyaarad raaci kara, iyo annaga isku baahi maahi. Waxa aan anficayn awoodaan ku diidnaan leenahay, laakiin waa inaan ognahoo naqaano awooddeenna. Marka waxaana ka rabaa inaan ogaano meesha wax maraayaan. Dadka dad intiisa badan fartaa wax loogu fiiqa, waa waxbaa loo sheegaa. Marka waxaan rabnaa inta wax og inay update gareeyaan ama ay ku biiriyaan waxa ka maqan dadka aan waxba ogeyn oo shacabka la yidhaaho. Runta aan is leeyahay dhibaatada ayagay saamaynta ugu badan ku yeelahay wixii dhacaa. Marka waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad ka badan waa mahadsantihiin. Shirkana waxaan rabnaa inuu ahaado shir active ah oo hadhow dad shaqeeyo guddiyahoo maalin walba shaqadii loo baahan yahay qabtaa ee uu dhalo.
Dhinaca kale, nabadoon Abubakar Geney oo goobta shirka ka hadlay ayaa xusay in bannaanbaxyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo lagu qaban doono caasimadda dalka ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Nabadoon Abubakar Geney ayaa yidhi madaxweynihii xilkiisu uu dhacay 8 bilood ayuu iminka muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana ay ahayd in uu noqdo musharax iyo in uu noqdo nin ummadda u soo adeegay oo aan xil ka rabin, labadiina laguma hayo, tallaabo ayaana ka qaadaynaa kamana yeeli doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Madaxweynihii hore oo xilkiisu dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 bilood ayuu xilkiisu dhacsan yahay. Waxay ahayd inuu noqdo musharax iyo inuu noqdo nin ummadda u soo adeegay, laakiin aan hadda xil ka rabin oo xilka u wareejiyey. Labadiiba midna laguma hayo. Madaxtooyeu joogaa, Wuxuu faragelin ku hayaa xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday oo u horeydo doorashada dalka inay ka dhacdo ahayd, amniga iyo cadaaladda wixii quseeya intaba faragelinuu ku hayaa. Ilaahay hadda meeshaasuu fadhiyaa. Ma qabato ummadda Soomaaliyeed in qof aan dadka xil u hayn oo xilkiisii dhacay oon xil suga sheegan oo weli meeshuu ku sugi lahay ilaa waa inuu magaalada dhinac ka dego, waa inuu xilka wareejiyo, laguma hayo. Madaxweynihii hore waa iska joogaa, ma iska jooga? Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda faragelinoo ku hayaa, arrimaha cadaaladda faragelinoo ku hayaa, arrimaha amnigana faragelinoo ku hayaa, xilna nooma hayo. Waxaa ka mida arrintaas inaan wax iska dhahno xafladda, waxaa ka mida inaan wax iska dhahno arrinta madaxweynihii hore uu ku sugan yahay. Haddii intaan sheegaya mid ka mida aanu yeelin, soo ma aha inaan soo bannaan baxno, inaan xuquuqdeenna difaacanno. Si dastuuriya ayaan u mudannahay inaan bannaanbax aan ku caddaynayno waxa qaladka ahoo nalagu hayo, waxa aan rabnana aan ku sheegayno, inaan soo bannaanbaxno xaqaan u leenahay. Waxa uu ahaa qodobka kalena inaan ka tashanno, wax iska nidhaahno sidii aan arrintaa iyadaa uga go'aan uga qaadan lahayn. Waxaad og tihiin waxaa ka mid ah arrimaha uu faragelinta ku hayo odagu gabar ilaahay haddaan raqdeediina lahayn, ruuxeediina lahayn, cadaaladda ha baarto dhibaatada lagala kulmay waad maqlaydin. Gabadhaas keligeed ma maqna, ummad badanaa maqan, laakiin iyada si cad ayaa arrinteedu u caddahay oo iyadoo un la og yahay ayay gacan gashay, waana maqan tahay, nolol iyo geeri lama hayo. Cadaaladdu inay baarto ayaa ra'iisul wasaaraha amarkiisii aasaas oo ahaa arrimo u idman yahay ka mida ayaa faragelin lagu hayaa iyadan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan go'aankan maanta xafladdan u dhignay oo aan shirka u qabannay arrimaha noocaasa oo madaxweynihii hore oo xilkiisii dhammaaday oo dadka reer Muqdisho ku hayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku hayo, in wax la iska yidhaahdo, ra'iisul wasaarahana la taageero. Aad iyo aad u mahadsan tihiin intii warkayga dhegaysanaysay iyo intii ku faraxsan iyo intii hadda wax qalada haddaan sheegay raalli halayga ahaado, waa mahadsan tihiin. Mar kale ayaan idinku salaamaynaa, salaamta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sida aada u jeedaan xafladda dabarkayga qoraalka ka muuqda, halkan waxaan ku taageeraynaa marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ah xilgaarsiinta, Mudane Xuseen Maxamed Rooble, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan ku taageeraynaa inta uu xilka hayay, shaqada ou qabtay oo horumarka uu ka sameeyey, oo midda doorashada haddii ay tahay, midda cadaaladda haddii ay tahay, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Soo kuma taageerno inta uu qabtay.
Weli shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee lagu soo gebagabeeyey ayaannu daawadayaal ku guda jirnaaye. Darba Weyne oo macallin u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in Farmaajo duruustii uu baray uusan ku dhaqmin. Farmaajo duruustii aan baray kuma dhaqmo oo duruus jeebkiisa uu kala yimid ayuu dalka ku hogaaminayaa. Darba Weyne ayaana sheegay in dalka uu halis gelinayo.
Uuna weli damac kaga jiro inuu waddanka sii baabi'iyo, arrimo kale oo khatarana dalka Farmaajo uu ka fuliyo. Waxa uu sheegay farac ahaan in Farmaajo uu u leeyahay dhibka uu ka geysanayo waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna intooda badan ay ku baraarugsanayn, balse isagu uu og yahay in Farmaajo uu la imaanayo qorsho kale oo dalka lagu burburinayo.
Taariikhda laguma cayaaro. Taariikhda wax weyn ayay ka qabataa, in la iloobana ma aha. Waxaan been ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga macallinkiisaan ahay, sidaan hore idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaa. Laakiin duruus badan oo aniga aan barinaa jirto oo asaga ku darsaday cilmigiisa. Maxaa jira? Wax badan anaa baray, laakiin cidahaan maaragtay oo Daarood baan dho haddaa alif iyo ba iyo ta u dhigto, subaxi dambe asoo jiin iyo xa wato uu kuu imaa saa ku darsaay. Marka waxa waaye, waxay u dhasheen waaye, ha isaaga darsadaana, dhib ma laha. Habeenkii la doorto rasaasta loo ridayaa, nin odaya oo adeerkay ho Sanca dukaan ku leh, laashinna ahaa, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, cawada yaa waa yidhi waxaan rasaasa ilaa cawada waagi ka baryo waa hurdi laanahay. Asaa la yidhi ninkii reer hebel hayo, in hebel hayo, in Cabdullaahi Farmaajo ahay waayo ninka la doorto. Asoo wuxuu yidhi, armaa dictator doorateenoo yidhi oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. U fiirsada warkaas ya, armaa dictator doorateen oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. Waa 5 sano ku dhowaad ka hor waayo markuu odaga shiribkaas tiriyey. Ujeeddadiisa ma ahayn inuu wax isku diraayo, laakiin firkaan iyo sinjigaan uu yaqiinay. Runtiina waxa waaye, ma og tahay, hadda Maxamed Xuseen Rooble intii taqaana waa taqaan, intaan aqoonna anaa hadda u tilmaamaya, anaa u tilmaamaya. Intaan aqoonina, intii taqaana waa taqaan, intaan aqoonna anaa u tilmaamaya. Maxamed Xuseen Rooble horta waa nin bayzania, xishooda, ahludiina, dadka uu ka soo jeedo. Matoorka saaran waa taqaaniin, waa matoor reer Malaaqa. Korosariga saaranna waa korosarigi oo reer Galmudug, waa taqaaniin. Marka wuxuu isku darsaday looma bootay karo. Waxaan rabaa wax badan oo ka xishoona oo xeerina.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca xakamaynta COVID-19 ee dowladda federaalka, kaasi oo farayo mujtamaca Soomaaliyeed, dadka safrayo iyo kuwa u soo safrayo Soomaaliya, dhaqangelinta nidaamka caalamiga ah ee ka hortegaya xakamaynta cudurka COVID-19 iyo tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Qoraal dheer oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulayso xogta caafimaadka ee la socoshada isbedelada cudurka ee gudaha dalka iyo dunidaba, ay caddaynayso in cudurka uu markii saddexaad dib u soo labakacleeyey dalka, walow weli baaritaan xaqiijin ah oo nooca fayraskaasi uu yahay aan la samaynin. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in laga maarmaan ay tahay in la raaco tallaabooyinka caafimaad ee ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana la dhaqangeliyo nidaamka caalamiga ee ka hortagga iyo xakamaynta cudurkaasi iyo tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka walaacsan xaaladda isa soo tarayso ee dib u soo labakaclaynta cudurka, ayaa lagu yidhi waxa ay soo jeedinaysaa qodobo ay ka mid yihiin in lagu dhaqmo oo la xadido isku socodka iyo kulamada marka laga reebo kuwa aan laga maarmaanka ahayn si loo xadido faafidda degdega ee cudurka gudaha dalka. Waxaan soo jeedinaynaa bandow habeenkii ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay soo xadidi doonaan wakhtigiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda caafimaadka. In si caadi ah ay u soo shaqeeyaan gaadiidka dadweynaha qaada sida basaska, bajaajka iyo wixii la mid ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo la ilaalinayo lana hubinayo kala fogaanshaha dadka iyo isticmaalka afxirka ayaa sidoo kale qayb ka ah amarada ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadweynaha ay si adag u dhaqangeliyaan isticmaalka afxirka iyo kala fogaanshaha marka ay joogaan goobaha la isugu yimaado sida suuqyada, masaajidda, howlalka shirarka, makaaxiyaha, xafladaha iyo weliba goobaha kale ee adeega. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuubakar Xaaji, ayaa maanta kulan la yeeshay Safiirka cusub ee Midowda Yurub u soo magacaabeen Soomaaliya, Marwotina. Wasiirka ayaa la wadaagay safiirka guulaha laga gaaray dadaalada horumarinta waxbarashada oo ay wadaan wasaaradda waxbarashada, bahwadaagta waxbarashada iyo sida ay wasaaradda uga go'an tahay inay xaqiijiso baahinta adeeg waxbarasho oo tayo leh loona dhan yahay. Safiirka ayaa dhankeeda uga mahadceliyey wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda guulaha ay gaareen, kuna boorisay inay sii laba jibaaraan. Waxaana ay sheegtay in Midowda Yurub ay xoogga saari doonto xaqiijinta tayada waxbarashada iyo farsamada gacanta si loo horumariyo bulshada loona kobciyo dhaqaalaha dalka. Safiirka cusub ee Midowda Yurub u soo magacowday Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka waday kulamo kala duwan, iyada oo la kulantay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu galabta kulan dhinaca khadka internetka ee aaladda Zoomka uu la qaatay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey horumarka intii uu xilka hayay laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka socdo ee aqalka sare iyo diyaargarowga loogu jiro doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweeyeen dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ku mathalayo Hirshabeelle iyo dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale waxay ku ammaaneen dadaaladiisa joogtada ee uu ku gaarayo dhammaan beelaha iyo siday uga go'an tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%-ka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey wakiilada beesha caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uu si dhow ula shaqayn doono. Wakiilada beesha caalamka ee fadhiyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ay la qaadanayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Intaas ayaannu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.